Waa idin salaama khiyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa cryptocurrency. Haddii aad tahay qof dhalinyara, waxaa maanta waajib kugu ah inaad mustaqbalkaada badbaadisid. Waa inaad mustaqbalkaada u naxdid, mustaqbalkaada fog, waayo adduunyada maanta ma ahan beri. Waa inaad ku xisaabtatid oo yacni maanta waxaad qaban lahayd oo calooshiis u shaqaysta haddaad noqotid, berito waxaad noqon doontaa qof faciisa tuugsado. Qof kastoo dhalinyara marka waxaa laga doonayaa inuu barto xirfadan cryptocurrency. Haddii aad tahay qof ku fakaraya inuu barto cryptocurrency, waxaad qaadatay go-aankii ugu saxnaa abid noloshaada. Haddaba cryptocurrency sidee u shaqeysaa? Sideese loogu shaqaystaa? Cryptocurrency waa suuq aanan yacni xadidnayn, cidna aysan maamulin, cidna aysan kontarooli karin lacagaha ku jiro, oo ma ahan wax loo maamuli karo sida doolarka oo kale amaba dahabka oo kale. Yacni cryptocurrency waa lacag digital ah oo aad kaga maarmaysid lacagaha laysku maamulo. Haddii aad tahay qof dhalinyar ah oo jooga Soomaaliya amaba adduunka geesihiisa kale, saaxiib, waa inaad barataa xirfadan isla maantaba aad bilowdaa, waayo adduunyada maanta sanadkii wuxuu noqday ilbiriqsi, oo sanadkii shalay bilowday maanta bishiisii labaad ayaa loo sii dhow yahay. Sidaa daraaddeed marka qof kastoo Soomaali ahna cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Haddii aad ku tashanaysid dowlad ama aad ku tashanaysid shakhsi in adeerka ah, taasi horumar kuma gaari doontid, saaxiibkayow. Waxaad horumar ku gaaraysaa ama horumarkaada uu yaalaa cryptocurrency. Haddii aad muddo bil ah waqti gelisid, waxaan hubaa oo hubaal ah, qof kastana u shaqaysay, yacni inaad halkani ka faa'idi doontid adduun lacageed oo aadan weligaa ka faa'idi lahayn meelo kale. Haddaba cryptocurrency waxay u shaqaysaa laba qaab, taasoo ah investment oo inaad maalgashatid iyo daily trading, yacni micnaha inaad maalin kasta ka trade garaysid oo yacni si maalinlaha ah wax ugu faa'iidid. Balse dadka inta badan ee caalamka ku nool bahashani waxay ugu faa'iidaystaan dhanka maalgashiga, oo crypto waxaa lagu ammaanay dhanka maalgashiga inay aada ugu wacan tahay, oo qofkii hadda bitcoin lacag gashtay 2011-ka maanta waa bilyaneer, oo maaha milyaneer xataa maha, waa bilyaneer. Maantana qofkii isla maanta bitcoin lacag gashto oo lacag uu ka maarmay haysto, sanado kadib, 4 sano kadib, wuxuu noqonayaa bilyaneer, oo wuxuu ka mid noqonayaa bilyaneerada ugu waaweyn caalamka ee la ixtiraamo, fadhigana looga kaco. Maanta waxaad chance u haysataa inaad bilowdid si aad beri ugu raaxaystid, laakiin maanta haddii chance-kan aad ka faa'iidaysan weysid, beri waxaad ka shalaayi doontaa maxaan u bilaabi waaye. Daily tradingkana iyadana waxa waaye inaad maalin kasta trading garaysid oo aad lacag ka faa'iidid. Yacni taasi waxay u baahan tahay inaad yacni istaraatiijiyad fiican la timaadid oo aad suuqan si fiican u fahantid. Mar kasta waxay waajib kugu ah, haddii aad rabtid inaad suuqan lacag ka faa'iidid, waa inaad waqti gelisid si maalinla ah. Ugu dambeyn, dhalinyaro, waa inaad ka faa'iidaysataan suuqan baaxadda weyn ee cryptocurrency. Mar kasta waxa uu kaaga baahan yahay aqoon oo keliya. Haddii aad aqoontiisa la timaadid, waxaa hubaal ah inaad ka faa'iidi doontid oo aad ka macaashi doontid halkani. Waan ogahay maalin kasta waxaa kaa soo horbaxo muuqaalo tiro badan oo ka hadlaya suuqan cryptocurrency, laakiin waxaad ogaataa sida aad muuqaaladaas isku dhaafinaysid, haddii aad kan isku dhaafisid, in aad ka shalay doontid maalin maalmaha ka mid ah. Bilow hadda, hadda ayay tahay xilliga saxan ee aad bilaabi lahayd. Waa inaad ku dhaqaaqdaa oo aad ugu yaraan xirfadeedii barataa, waayo waxaan markaad aqoonteedii leedahay inaad gudaha usii geshid waxba kulama noqonayso, laakiin inaad baratid ayaa ka horeyso in aad ka shaqaysatid. Haddii aad intaa ila soo gaartay, fadlan muuqaalkan like saar oo igu soo biir haddaadan igu soo biirin. Mahadsanid.